Horumarinta dal unbay qayb ka yihiin. Imaka tusaale ahaan Maya, idhegeysade, inaan technology waddankaygu ahay
May. Sax.
War waan yara bixi, xaggee wax maraya?
technology
Ma layna aqoonsado.
Muudgal, muudgal, ha.
Muud yaro galinaad ardeen ha eeg. inaynu
Axmed oo halkan waa kan laptopkii hor yaalla.
Ha, maya.
Anigu ka leeyahay maaha.
Maya, waan ku siin waan ku siin Eeg.
Aduu aqoonsi baad aaminsan tahay, laakiin markaan ku tusayaa waddanka waxaa lagu aqoonsadaa.
Eeg.
Waa wax la gaari karo.
Maya, si fiican baaban kuu fahmaya. Eeg, anigu si fiican baan kuu fahmay, bal aniga si fiican i dhegeyso.
Waayo, horta waxaad saddex su'aalood baad iga jawaabaysaa.
Wadamada
Waxaad iga jawaabaysaa per capita Somaliland.
maya.
Weliba waxaa horta waxaad iga jawaabaysaa waddanka maxaa lagu aqoonsadaa kow, per capita Somaliland. Waxaan ku weydiinayaa gross domestic product waa inaad sheegtaa, GNMB ga waad sheegtaa oo magaranaysaa isagana u baahan magaranaysaa, iyo GSI ga. Saddexaa sheeg, iga jawaab markaa.
Inaad horta dal waxa lagu aqoonsadaa aan kuu sheegay, marka hore tiknolojiya waxaa laguma aqoonsadaa, waxaa lagu aqoonsadaa waddankaasi inuu yahay inuu dal, inuu bulshaa la aqoonsadaa, bulsho ciidan leh oo calan leh oo wax ku heshiisay oo meel taagan baa la aqoonsadaa. Oo shuruudaha la buuxiyo waxaa ka mid ah inuu dalkaasi ciidan leeyahay, inuu sidoo kale bulsho dee uu dal xukuman oo xad leeyahay la aqoonsan yahay oo xad ay dadkaasi ku fadhiyaan. Waxyaabaha kale la aqoonsada waxaa kamid in dowladnimada iyo nidaamku kala dambeynta dowladnimadu ay jirto. Sidii tusaale ahaan Soomaaliya 11-ka wixii ka horreeyey may ahayn dowlad, laakiin dowladnimada shuruuddeedii markii ay buuxisay waxay ahayd 11-kii, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Markii dambe waa tii wadamada dee ay aqoonsi ka wada heshay, dib loo wada ictiraafay markay burburtay kadib. Marka dowladnimadu dowladnimo iyo nidaam kale, nidaam dowladeed baa ka jira. Mar saddexaad calan bay leedahay. Dhammaan waxay buuxisay shuruudihii dowladnimo lagu aqoonsanayay. Waxaa kaloon kuu sheegayaa tiknolojiyad inaynu helno iyo inaynu khayraadkeena la soo baxno oo Taiwan ka qaalisanaano, innagaa gacanteena iskugu hayna. Waxaa qura inoo hayaana waa imika walaalkay Mawlid oo ku dawaqsan Somaliland waa baahan tahay iyo ma baahna, oo intuu si fiican u fikiro dalkiisa khayraadkiisa, waxa weeye si wacan ugu fikiro dalkiisa, waxgeliyo aqoontiisa, waxu barto geliya, oo shidaalkaa sidii loo soo saari lahaa, sidii kalluunka loola soo bixi lahaa, sidii waxa weeye macdanta dalkeena ku kaydsan waxa weeye loogu hagar bixi lahaa inoogu sameeyo quraa loo baahan yahay. Dee wadamada inaga saboolsana way jiraan. Somaliland meena dalal badan ka saboolsanayn?
Waayo Axmedow, horta su'aalihii waxaad moodaa xogay.
Xariiqinta saboolnimada meenay wadamo badan inaga haysan, naadir?
Horta niyow, wadamada inaad horta Axmedow waad ku yara dawaqday runtii. Waddanka marka la qaybinayo imisaa loo qaybiyaa? Bal su-aasha iga jawaab inaad haddaad aqoon economiga u leedo, dee magaranaysa aad soo dhigtay jaamacad.
Marka sidee loo qaybiyo?
Wadamada horumaray imisaa loo qaybiyaa?
Dee wadamada horumaray sidee macnaha ma dalalka kuwa yihiin? Dee G20 baa jiro, wadamada horumaray kuwaasaa la idhaa, soo maaha? Barwaaqa sooranka.
May, saas maaha. Inaad wadamada marka la qaybinayo, Axmedow, horta waxaan kuu sheegaya, wadamada marka la qaybinayo saddex un baa loo qaybiyaa. Dad badan oo aqoon la dhegeysanaya, waxaa loo qaybiyaa developed country, wadan horumaray waa kow. Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa: developed countries, wadan horumaray; developing country, wadan imika horumaraya oo horumarkii ku dhex jira; iyo under the developed countries, iyo wadan ka hooseeya horumarka. Economiga marka la dhiganayo saddexdaas ma horta loo qaybiyaa wadamada. Marka developed countrieska waxaan soo qaadanaynaa Europe, Maraykan baa loo soo qaadanaya. Developing country, wadan imika horumaraya, wadaanji haddaad aragto macnaha processka iminkay ku jiraan, waxaa loo soo qaadan karaa South Africa, Ethiopia, wadamada kale magaranaysa ee Africa ku yaala. Under the developed countrieska, wadamada horumarka ka hooseeyana, Somaliland aad ka hadlaysaa magaranaysaa loo soo qaataa. Marka horta innaga mar walba markaad ka hadlayso topica Somaliland, waxaad ogaataa Somaliland inay ku jirto magaranaysaa dadka ku nool per capitooda oo aad u hooseeye, less than half a dollar, hal dollar wax ka yar ku nool weeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa Somaliland
Inagoo Mawlidow, inagoo qura maahe, waxaa jira wadamo ictiraafka haysta haddana xariiqinta saboolka ka hooseeya oo adduunku caawiyo. Ma jiraa wadamadaas?
Okay, horta Taiwan baad ma dhowta keenaysay. Taiwan wadankay ku jirtaa?
Maya.
Mataqaanaa?
Maya, horta maya.
Taiwan iyo Somaliland
Maya, Taiwan, maya, Taiwan waxaan kuugu soo qaatay inta ictiraafka loo samri karo, iyagoo 100 sana sugayaan baan idhi. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu, waxaan kuuri ma jira wadamo Somaliland ka liita oo xariiqda saboolka ka hooseeya haddana adduunka ka mida? Ma jiraan?
Inaad ma jirto niyo. Somaliland ayaa ugu hooseysa. Waay, dooday ku soconaynaa, Axmedow, dooda yaanay lumin focuska. Waqti waxaan ka hadlaynay iminka, topican iminka ka hadlaynay baan jecelahay kolba inaan meel u boodno maaha. Dadkuna way nagu dhex waalanayaan oo they get confused, way dawaqayaan. Waxaan ku jirnay, Axmedow.
Iska daaya, iska daaya. In adeerkay Mawlid lacag buu qaatay.
Inaad lacag baa la qaatan baad leedahay, ogkaadi. Dood baa meesha lagu haya, aqoon baanad meesha ku haysane. Ninkan baa ku dooday, maad ku kalsoonayn.
Eeg Waan ku siinayaa. Eeg imika, Mawlidow, wadanka Burundi la yidhaahdo.
Hal dhinac tahay dee waanu
Ah, maya, Mawlidow, walaal, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Mawlidow, imika wadanka Burundi la yidhaahdo
Adduunku waa duwal muxuu ahaa mutaqadima iyo duwal mutaakhira iyo duwal waxaa weeye akhiira, waxaa weeye duwal mutaqadima waa
Ka hooseysaa, iska daa wax kale. Somaliland nolol maalimeedkeedu waxaa laga yaabaa inuu $2 iyo $1 qofka ugu yar helo. Laakiin meesha
$2 ma $2 ma hayaan, waa less than half a dollar baan ku uri. Half dollar bay ka yartay Somaliland, waa zero point zero five Half dollar
Maya. Haddaba haddaba xariiqda
Okay.
Ii horta Burundi waddanka la leeyahay Soomaaliya ciidamay u dirtay. Waddanka Burundi iyo Somaliland in la isla barbar dhigo runtii very shameful weyn. Waa magaraysa wax ummadoo dhan aanay naga qaadanay.
Haye, eeg bal horta inaad eeg de ilaa nimanka askarta
Somaliland ciidanka u dirtay inaad Axmed horta Somaliland intaan ka hadlaynaa miyaanay tan ahayn?
Maya, waan inaad maya, waan ku ogahay. Soma eeg inay Burundi ciidamo leedahay, ay ciidamo u dirtay, oo ciidamadu waa ciidamo shaqaysta dee. Halkan lacag baa lagu qaataa dee, oo ciidamadan iyo waxay AMISOM bay ka mid yihiin. Burundina wadamada dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ciidamada buu ka mid yahay.
Adigo ninkan doodiisu waa doodii geedkee ma hadalaa inaanu dadka hadalka maad u qaybinoo Naga meel
Dadka hadalkiisa war ninkan hadalkiisa waxba kama soo naasacadaniyo. Ninkanoo aqoonna male waxa weeye qodobadan aad sheegsin inaad kaga jawaabi maayo.
Inaad u keeni. Horta aflagaadada joojin inaad aflagaadada Reer sanaa
Waa midi ku taag hadalkiisa.
War haya, anigu de anigu haye
Yaxnuuba odaan aqoon lahayn oo magaalo maamul doonay inaad ka dhigtee.
Ninkani de waa saxafiya, magaraysa arrimaha economiga ila ma dhiganay.
Waaryaadhaheen.
Ninkan waa saxafi, ma garat.
Saxafi hadduu yahay saxafi hadduu yahay Saxafi
Waaryaadhaheen horta, waaryaadhaheen bal horta u kaadiya. Waaryaadhaheen.
Aqoonta aqoontaa kuu sheegto magaalo maamul.
Wareedhe.
In la buuqo ma ahaane, wax kale laguma hayo in la buuqo. Macnaha marka qofku uu maran yahay waa vacuum, qayladiisa iyo baqbaqdiisa laga fadhiyi maayo. Markaa dadkiina de wax ma dhegeysanaysaan. Maxaa markaa ila caawa ma reer tuulaatiin? De waad iga dul qaylinaysaan. Anigu meeshan dood baan usoo galaa, wixii cadaymihii baan halkan ku hayaa. Ma garanaysaa waxaan ka hadlaysaan oo wax ma garanaysaa ay dee ummadoo dhan ogta weyn. Somaliland xuduudeedu ma sugna. Somaliland populationkeedu waxay ku sugnaa. Somaliland populationkeedu waxay ku nool yihiin, anigaa buug ka qoray jaamacadda anigu markaan dhiganayay, waxaan wax ka qoray, wallahi been idin sheegi maayo, wage and salary structure. Horta inaan cilmi idin baraan rabaa. Wage and salary structure waa maxay? Wageka waxaa la dhahdaa weekly payment, lacagta weekly la qaataa la dhahdaa. Salaryna waxaa la dhahdaa monthly payment, waxa bishii la qaato. Waxa waa iska garanaysaan kulli, waa wax iska fudud waxaas. Anigu waxaan weydiinayay dadka Hargeysa jooga dhowr su'aal marka research la samaynayo. Horta cilmi baaris marka la samaynayo, waxaan weydiinaya: "Where did you earn your income?" Dakhligaaga halkaad ka heshaa? 70% of Somaliland population, hadda waa 70%, waa number aad u badan. 70 haddii wuxuu ka bilaabmo waa waxa weeye waa aad buu badan yahay. Of Somaliland population, they respond, waxay ku jawaabeen Somaliland, ma garanaysaa, inay 70% Somaliland dakhligu wuxuu ka soo galaa diaspora, dadka qurba joogga. Dal dhan oo qurba joog ku tiirsan, 70% lacagta dakhligu wuxuu Somaliland ka soo galaa external, dibadda, while the remaining 30% uu waddanka gudihiisa ka soo galo. Waddankani markaa maadaama waddanku dee dadka qurba jooga wuxuu ku nool yahay baad imika dadkan qurbaha jooga haddii la wada tarxiilo maanta oo dadkan la wada tarxiilo, Somaliland dadkeedu, ma garanaysaa, under the line of poverty-ga, line-ka dabaqad dhexana laga hadli maayo.
Waxaa laga hadlayaa, magaranaysaay, per capitaha dadka, magaranaysaa, the line of povertyga ka hooseeya. Wadankii waynaga saddex u qaybinay: developed country waddan horumaray, developing country waddan horumaraya, under the developed waddan horumarka ka hooseeya.